Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa qorshaha kooxda Man City, anagoo barnaamijkeena kusoo qaadana maalin kasta markay noo suuro gasho koox weyn iyo qorshaha suuqa ay ka leeyihin, maadaama Janaayo suuqa Yurub uu furmi doono. Haddaba City waxay ka mid yihiin kooxaha Yurub uga awooda badan, saa darteed kooxdan qorshayaal kala duwan ayay leeyihiin. Guardiola kooxdiisa markii la fiiriyo tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan, waxay ka fikirayaan inay soo qaataan weeraryahan tahay wanaagsan markuu ka tagay Sergio Kun Aguero. Kooxdan hore waxay usoo qaateen Ferran Torres, asagana adigu uu ka tegay wuxuu ku biiray Barcelona. Saa darteed City waxay ka fikirayaan Janaayo inay ka shaqeeyaan qaabkay kusoo qaadan lahayn Haaland, laakiin Janaayo ma soo qaadanaya ee keliya bishaas waxay ka shaqeynayaan ciyaaraankan heshiis inay la gaaraan si xagaaga nagu soo fula dhibaatada dhanka weerarka uu xaliyo. Sidoo kale Manchester City waxaa plan B ugu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo Fiorentina weerar kaga ciyaara, kaasoo waqti fiican ku jiro. Sida haatan shabakada Marca ee daabacis, labadan weeraryahan midkood ayay Man City soo qaadan doontaa. Sidoo kale lagama saari karo meesha Harry Kane, inkastoo ley dabcan Kane waxay u badan tahay kooxda Spurs inuu sii joogi doono, maadaama cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeya macalinka cusub ee lagu magacaabo Antonio Conte. Saa darteed waxaa le Man City dooqa saddexaad ugu jira Harry Kane inay soo qaataan xagaaga nagu soo folle, oo qorshahooda wuxuu yahay Haaland ama Dusan Vlahovic gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kale kooxda Man City waxaa qasab ku ah daafaca garabka bidix inay soo qaataan, maadaama la ogyahay ciyaaraankooda Mendy in kooxda koowaad laga saaray. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, ninka lagu Alexander Zinchenko ma ahan daafac si joogta u ciyaari karo. Arrinkaas awgeed waxay dabagal gaara ku han ciyaaraanka lagu magacaabo Aaron Hickey, waa Scottish taye wanaagsan, Italian Serie A ka dhex muuqdo, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Bologna. Manchester City Janaayo isku dayi doona soo qaadashada ciyaaraankan hore ugu ciyaari jiray kooxda Hearts. Haddii u suurtageli waasana Aaron Hickey waxay soo qaadan doonaan xagaaga nagu soo folle. Overall waxaa la qiyaasaa City in bisha Janaayo aysan saxiix sameyn doonin. Sidoo kale naadigan ciyaartoy kama tegi doonaan. Saa darteed waxaa le marka Manchester City qorshaha Janaayo ee fulinaysa keliya waxay tahay xagaaga nagu soo fool leh xilli hore inay ciyaartoy suuqa Yurub ka qaataan. Aragtidiina ka dhiibtay marka City iyo qorshayaasha ee dabcan lahayn sanadka cusub 2022. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka transferka kulul. Waxaa qaybka Ferran Torres waa lasoo dhaweey, welcome to Barcelona. Tijaabada caafimaad oo ka gudbay ciyaaryahankan waa lasoo bandhigay, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Man City waxaa lagu wareejiyay 55 milyan oo euro iyo 10 milyan oo euro gadaal laga siin doono. Sidoo kale Man City waxay sheegeen ciyaaryahankan keliya inay u fasaxeen rabitaankiis kadib marka uu qirtay inuu doonayo dib inuu ugu laabtay dhankaasi gudaha Spain. Sidoo kale Ferran Torres wuxuu sheegay Barcelona inuu ku doortay kadib markii si qaase iskula hadlay macalin Xavi oo hogaaminta kooxda inuu ku wareejin doono u sheegay. Marka faktaradaas ayaa qayb ka ah wiilkan inay Barcelona gacanta kusoo dhigaan. Contract uu qalin ku duug wuxuu ku ekaan doonaa June 2027, waxaana la dul dhigay 1 bilyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa. Marka welcome ayaan lehnay Ferran Torres oo laga rabo hogaaminta kooxda Barcelona inuu la wareego. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Lorenzo Insigne lacaga u daran, waa 30 jir. Saa darteed marka kooxda Napoli wuxuu ka diiday qandaraas kordhin. Haddana wuxuu si liyaab la doon dhankaasi Major Soccer League oo labalaab lacagtu Napoli ka dalbada siin doonaa. 11 milyan iyo bar oo euro ayaa la siin doonaa haddii uu ku biirayo kooxda Toronto. Dalabkana ma diidi kara Insigne, sida haatan journalista caanka ee Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kalena waxaa la sii siin doonaa u dheeraad ee 4.5 milyan oo euro oo noqon doonta lacaga gurno loo siin doono iyo hadba guulaha uu la gaaro. 5 sano contract waa loo bandhigay. Marka waxaa Lorenzo Insigne meel uu ka helayo lacag intaan leeg ma jirto, asagoo 30 jira, 5 sano contract ah, sanadkii inuu qaato dabcan 11 milyan iyo bar euro, lacago kale tartiibtiisa u gorto. Waxaa laleeyahay marka options kaga imaanaya Yurub oo idil uu iska dhaafa ninkan, wuxuu aadaa dhankaasi waqooyiga America, kooxda Toronto ku biiraa si uu Major Soccer League kaga ciyaaro. Waayihiisa ciyaaraadna waxaa leeyahay dabcan lacag uusan hore u shaqaysan ayuu hadda shaqaysan doonaa 5ta sane usoo bandhigtay kooxda lagu magacaabo Toronto. Dhinaca kale warar kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Man United gebi ahaan isaga hartay loolanka lagu jiro weeraryahanka lagu magacaabo Haaland, kadib markay ogaadeen ciyaaraanka inuu doonayo ku biiritaanka Barcelona ama waxaa leeyahay Real Madrid, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Weeraryahankan tayada wanaagsan dhammaan kooxaha kala duwan yar waa baadi goob ugu jiraan. Borussia Dortmund waxay duldhigeen lacag gaaraysa 74 milyan oo euro. Lacagahaas United waa bixin karaan, laakiin waxaa leeyahay rabitaanka Haaland ayaa wuxuu yahay dhankaasi gudaha Spain inuu aado, gaar ahaan garoonka dabcan Camp Nou kasoo muuqdo. Dhinaca kale Philippe Coutinho wuxuu kusoo jeedaa kooxda Newcastle oo bixinaysa 15 milyan oo pound lacagaha ay ku doonaysa Barcelona, waxaana si gaar u dalbada macalinka lagu magacaabay Eddie Howe, sida haatan Express ee daabaceyso. Inkastoo Arsenal ciyaaryahankan qalqaale ugu jirtay, haddana Gunners-ka amaah ay ku rabaan. Saa darteed waxaa le marka Barcelona waxay soo dhaweynayaan dalab kaga imaanaya dhanka Newcastle oo ay lacaga kaashi kaga helayaan. Saaxiibada qiimaha badan, warar kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka kooxda FC Bayern Munchen ayaa kalsooni ballaaran ku qabaan loolanka lagu jira saxiixa Raphinha inay ku garaaci karaan kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Liverpool. Leeds United ciyaaraankan waxay ku doonaysaa 60 milyan oo pound. Kooxda Jarmalka waxaa ka go'an lacagtaas inay bixiyaan si dabcan ay u gelshaan booska uu banayn doono Kingsley Coman oo xilli ciyaareedka markuu soo idlaaday FC Bayern Munchen iska iibinayaan kadib markii qandaraas kordhin uu diiday.
Wakiilka Rafinha wuxuu soo dhaweeyay dalab kaga imaada kooxda FC Bayern Munchen. Inkastoo Liverpool iyo Chelsea ciyaaraankan ay rabaan, haddana Rafinha wuxuu aaminsan yahay in dalabka dabcan FC Bayern Munchen uu wanaagsan yahay, maadaama garoonka Allianz Arena boos joogto uu ka heli doono. Laakiin haddii uu ku biro Chelsea iyo soo kale Liverpool, loolan culus ayuu geli doonaa. Ciyaaraankan ma helaya damaanad qaad ku aadan inuu toddobaad kasta ciyaaro, sida haatan shabakada Goal.com ay daabaceyso. Waxaan soo qaadan karnaa Samuel Umtiti loo sheegay inuu isku diyaariyo English Premier League inuu soo aado. Wakiilkiisii Newcastle way wada hadleen ninkan. Daawadayaasha qamada, kooxda Newcastle toddobaad kasta waxay siin doontaa 100,000 oo pound, sidoo kalena 4 sano contract uu qalin ku duuga. Barcelona waxaa lagu wareejin doonaa 10 milyan oo pound, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Umtiti wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Barcelona suuqa ay soo dhigtay, wuxuuna ka qaataa mushaar fara badan oo toddobaadkii gaaraya 200,000 oo pound. Marka Barcelona culays badana ka degayo, maadaama Newcastle ay ka qaadanaysa ciyaartooyda aysan u baahnayn, kuwaasoo kale ee Philippe Coutinho iyo Samuel Umtiti. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan diyaar waxay u tahay inay iska iibiyaan daafaca Holandeeska tayada wanaagsan Stefan de Vrij, kadib markii uu diiday qandaraas kordhin. Holandeeskan tayada wanaagsan waa laga jecel yahay garoonka San Siro, laakiin wuxuu diiday qandaraas kordhin. Heshiiskiisa waxaa ka harsan 18 bilood. Janaayo suuqa furmayana Inter dabcan suuqay soo dhigeen ninkan, waxay diyaar u yihiin inay aqbalaan qiimo kasta oo ka sareeya 20 milyan oo euro inay ku fasaxaan Stefan de Vrij, waxaana qalqaalo gaal ugu jiro Antonio Conte oo Spurs hogaamiyo. Saa darteed markaalshi markaat waxay leedahay waxay u badantay Stefan de Vrij iyo Conte inay London ku midoobi doonaan. Interna waxaa diyaar u inay soo qaataan Gleison Bremer oo daafac kaga ciyaara kooxda Torino ayay gelin doonaan booska uu banayn doono Stefan de Vrij. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale koobana soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Real Madrid ayaa la sheegay dhigooda Fiorentina inay dabcan fariin u direen oo ku aadan qaabkii looga iibin lahay Dusan Vlahovic. Serbiankan teed wanaagsan waxay kalsooni ballaaran ku qabaan Real inay ku heli karaan 60 milyan oo euro, inkastoo kooxaha Yurub loo sheegay ciyaaraanka inuu ku fadhiyo 80 milyan oo euro. Vlahovic dhankiisa waxaa laga soo xigtay inuu ku riyoon jiray weligiis inuu xirto fanaanada Los Blancos, sida haatan shabakada El Nacional ee daabaceyso. Ciyaaraankan waxay u arkaan Real Madrid bedelka saxda ah ee Karim Benzema. Kani waa 21 jir, qandaraaska kula jira Viola wuxuu ku egyahay June 2023. Real waxay rabaan Fiorentina hadda inay la heshiiyaan oo xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ciyaaraankan tayada wanaagsan soo qaataan, si awood dabcan garoonka Santiago Bernabeu sare loogu qaado. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo share gareeya. Bal markaan aan soo qaadan warbixin ku aadan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, mustaqbalkiisa carasho ka xoogana ku jiro, qandaraasko dhin uu ka diiday Paris Saint-Germain. 23 jirkan waxay u badantay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid, laakiin waxaa hadda dabcan fariin u diray ama baaq u diray legendiga weyn Ronaldinho. Wuxuu dhahay Mbappe inuu iswaala ma ahan, hadda ayuuba jawaab ka dhawaajay best club in the world ama kooxda dunida ugu wanaagsan. Wuxuu dhahay Paris Saint-Germain ha eego, waxaa ku sugan dhahay Messi, Ramos iyo dhammaan ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan sida Neymar Jr. Saa darteed wuxuu dhahay marka kooxda adduunyada ugu wanaagsan waxaa lagu yaqaan inay joogaan ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan. Marka wuxuu leeyahay Ronaldinho waa la talin lahaa Mbappe yuusan isku aadin Real Madrid ama meel kaleeto, waxaa u wanaagsan oo ka dhawaajiyay dalabka horyaal inuu ka faa'iideysto, contract cusub qalin ku duugo. Wiilkan 4 sano ugu dambeysay oo ka tirsanaa Paris Saint-Germain, waxaa soo barbaaray kooxda AS Monaco, laakiin hogaamiye dhab wuxuu ku noqday kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kaleetana wuxuu gaaray maqaamkii ugu sareeyay sanadii 2018 markii Faransiisku kula guuleystay koobkii adduunka Russia martigeliyeen. Marka Ronaldinho uu la taliyay Mbappe, wuxuu leeyahay haddaaba joogtaa kooxda dunida ugu wanaagsane, naadiga iska joog ee ha ku biirin kooxda Real Madrid. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa qodob ku aadan Pierre Emerick Aubameyang sheegay inuu isaga tagayo kooxda Arsenal. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay dabcan Arsenal wajigan ku jooga ma lahan, wuxuuna sheegay maamulku inay ka heliyeen oo wuxuu leeyahay macna Arteta ugu xadgudbay, inkastoo uu qaranaya uwaba qalad inuu galay, haddana wuxuu leeyahay qaladka aan gala ma ahan uu ka dhawaajiy mid keeni karo kooxda koowaad gebi ahaan in laga reebo. Saa darteed ciyaaraankan wuxuu leeyahay jacayl kastaan kooxda u qabo waxaa ka weyn uu ka dhawaajiyey inaan badbaadiyey mustaqbalkayga ciyaareed. Waban wuxuu diyaar inuu isaga tago kooxda Arsenal xilli la sheegay dabcan Barcelona iyo Juventus inay qalqaalo xoogan ugu jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka dabcan suuqa Yurub kuwada haatan ugu muhiimsan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana wixina muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.